Okay, mar kale jikadayda kusoo dhawaada. Waxaa lasoo gaaray waqtigii qadada. Qadadayda maanta waxay ka kooban tahay kalluunkan salmon fish. Waa ogahay qaar badan waxaa leedihiin kalluunkan qaali waaye. Haa, runtiin waaye, kalluunkan qaali waaye, laakiin markuu qaaliga yahay inaad soo gadatid ma ku khasbanid. Waxaa sugi kartaa marka lasoo raqiisiyo. Marka lasoo raqiisiyo wax badan kasoo gado, markaas kadibna qaboojiyaha ku kaydso. Haddaan ku dhaha ka waran, kalluunkan kiiladiisa waxay ugu fadhisaa 8 euro bes. Caadigana waxaa la gadaa 25 euro. Waxaa kaloo maanta qadadeeda ku jiro baradho iyo meeshaana waxaan ku haystaa qajaar iyo ansalaato. Hadda maadaama aad aragteen qadadayda waxa ay ka kooban tahay, haddana waxaa idin tusinaa sida aan u suubinayo. Okay, saa arkaysaan kalluunkayga meeshaan ayaan ku diyaarsaday. Waqti dhowna foornada ayaan gelinaa, laakiin inta aan foornada gelin waxaa ka horeyso inaan ku daro cusbo. Okay, cusbaa ku daray. Hadda waxaa lasoo gaaray waqtigii aan foornada gelin lahaa. Firi, foornada intaadan gelin ka hor, foornada waa inay kuu joogtaa heerkulkeeda 200. Foornadii aan geliyey 20 daqiiqo ayuu qaadanaa inta uu ka bislaanayo. Inta uu isii bislaanayo, meeshan waxaan ku haystaa baradhadii. Baradhadii aan sii jarjaranaa. Okay, saa ujeedaan baradhadeeda waan jarjartay. Markaan jarjaray kadib meeshaan ku shubanaa. Meeshaan markaan ku shubo, 5 gram oo saliid ah ayaan korka uga daraa. Markaa 5 gram oo saliid ah korka uga daro, markaas kadib xoogaa cusbe ah aan ku daraa. Markaas kadib waa isku qooshaa. Markaan isku qoosho kadib waxaan gelinaa air fryerka. Waa shidaa dabka 200 aan geysanaa, daqiiqadahana 25 daqiiqo. 25 daqiiqo kadib biseel waay. Marka baradhada iyo kalluunka intay diyaarka noqonayaan, waxaan sii diyaarsanaa qajaarka. Qajaarka markaa meeshan ku shubto, haddana xoogaa ansalaato ah. Waa kuwana hal mar intaa cunaayo meeshaani diyaar ugu yihiin. Mideeda kale, raashinkaaga waa qasab xoogaa cagaara inay ku jiraan, sababtoo cagaarka waxaa ka helaysaa fiber. Fiberka waa muhiim. Kalluunkii iyo baradhadii hadda diyaar waaye. Arag baradhada siday noqotay. Okay, haddana foornada waxaan kasoo baxsanaa kalluunkii 20 daqiiqo meeshaan ku jiray. Waxaa la soo gaaray hadda waqtigii aan cabiran lahaa. 150 gram ayaa meeshaan ka qaadanaa. Okay, kalluunkii hadda meeshaan uu diyaar ugu yahay. Haddana baradhada waqtiga cabiranaya la gaaray. Baradhada 200 inay noqotay ahayd, laakiin somehow 176 ay noqotay. Markaas kadib saladkii oo meeshaan diyaar ugu ah aad meeshaan ku shubanaa. Marka hadda qadadeyda diyaar waay. Saxankaana igu jirtaa. Saxanka intaan leeg aa arkaysid kilo calorieska uu ka kooban yahay waa 536 kilo calories. Waxaa carbohydrate ka ah 35 gram, waxaa brotiinka ah 35 gram, waxaana fatka ah 30 gram. Saxanka intaan leeg aad arkaysid kilocalorieskiisa waa 536 kilocalorie. Intaa markaa cuno, caloosheeda waa ii buuxsamaysaa, miisaanna wuu iga dhacaa. Hadda waa qadaynaa. Markaa qadeeya kadib waxaa noo balaneh mealka saddexaad.